أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الجنائز عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa kitaabkii janaa-ista ee dee waxaa kuba tacalluqsana inoo imanayaana waa axaadiidii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Hore waxaan soo arkaynay abwaabuljanaa'is, abwaabu kada inuu kaba cabiri jiray. Halkan kitaab baa ayaa tacbiir ku yahay in aljanaa'isna ama kitaabuljanaa'is oo dee kollay mufradka janaa-isna waa ama aljanaaza iyo aljinaasa, labada laftiba way soo naqliyaan. Waxaanay labada luqay soo naqliyaan barkoryaan jiimtoo la kasriyaa fasaaxo badan ee qolooyin waa la kala farqiyaana xagga luqada. Haddii aljanaaza la yidhaahna waa meydkii marka uu nacashka ku jiro ama sariirta dee lagu qaado uu saaran yahay. Haddii aljinaaza la yidhaahna markan sariirtu ama nacashku uu khaliga yahay jinaasa laguma magacaabe, laakiin markaa meyd saaran yahay ayaa aljinaaza laba odhanayaa. Oo markaa marka la kasriyana waa sariirtii ama waxaa lagu qaadayo oo ah meydna korkiisa saaran yahay. Haddii aljanaaza la yidhaahna dee waa meydka halkaa saaran, taas bay noqon. Waxaana jirtaa in muxadisiinta qaaliban iyo fuqahaduba kitaabkan kitaabuljanaa'is markay salaad dhammeeyaan bay ku soo arooriyaan oo caqiba salaad bay keenaan. Laakiin kitaabkeennan aan hayno dee wataan aragnay salaad iyadoo inoo dhammaato sake iyo soom iyo xajna uu israaciyey, kitaabulxaj buu dabadii keenay. Kollay sidaa qolooyinka kalena sii ku sii habboono, sababtuna inay salaad baa kuba jirta. Haddii kitaabu salaadna halkaasuu calaaqo kale leeyahay, waatan salaad salaatuljanaazi ay jirto. Abu Daa'uud oo kale halkan aad buu ugaba dambeeyo, dee kitaabka qaybihiisa marka nifsigiisa la dhaafo ama qaybihiisa dambuu kitaabka soo arooriyaa, kutub badan oo kalea isagaba ka horeysa. Ee laakiin bal Tirmidi halkan buu keenay, Bukhaari iyo Muslim iyo aimo kale. Kutubta fuqahadna waa sida kuba sugan, dee kitaabu salaad caqiib ama dabadi unbay ku soo arooriyaan wixii janaase ku tacalluqsan. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa'a fii thawaabi almariidi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a ku yimi, waa wixii axaadiidaaya inoogu yimi, fii thawaabi almariidi, ruux xanuunsanaya ajriga uu helayo, thawaabka la siinayo. Dee waa xanuunkan uu xanuunsanayo, waxa weeye waa waxyaalihii ajriga lagu helaya ama dembi lagu dhaafaye, bartaa wixii kuba yimuu baabkiisii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahiima can ilaswadi can Caaishata qaalat anaha qaalat qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka si aan aragno saddex taabici baa ku wada sugan sanadkiisa. Intaba aynu hore u soo marray Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan iyo Ibraahim ibnu Yaziid Alnakhaci oo abtigii ka warinaya, waa abtigii Aswad ibnu Yaziidne eh. Caaisha uma almu'miniin baana xadiidka rasuulka Ilaahay inooga soo naqliso. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: laa yusiibu, ma asiibayo, almu'mina, ruuxa mu'minkaa, shawkatun, qodaxi ma asiibayso, waa qodax mudday, iyo famaa fowqaha, wixii ka sii weynee kaba sii sarreeya, Ee alamka iyo xanuunka ruuxa qodax ka gaadhaa ma sii weyno marka waxyaalihii kale loo eego. Marka haddaba qodax xanuunkeed iyo alamkeed ma asiibayo ruuxii mu'minka ahaa weeye. Iyo famaa fowqaha, famaa fowqahana laba macnaa lagu fasirayoo maa fowqaha fi lqila, wixii xagga yarida iyo waxyaalaha siqarka ugaba sii hooseeyey oo waa qodax xanuunkeedu wixii kaba sii yaraa taas, iyo maa fowqaha filkibar, xagga marka la eego alamka badnidiisa wixii iyo ta'alumka badnidiisa wixii uga badnaay oo ah waa wixii kaba weynaa. Labada macnoba Ilaahay qowlkiisii in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fowqaha, famaa fowqaha labadaa wejba way ku fasireen oo ah famaa fowqaha fi lqila ama famaa fowqaha filkibar iyo dee taas iyo marka la eego waa labada weji oo halkaaba lagu fasira, halkana ay culimmadu ku wada sharxeen. Macnaa markaa haddii aan nidhahno wixii kaba sii yaraa waa alam wax lagu magacaababa xanuun iyo damqasho uu ruuxu damqadayba waa ka helaya ajriganoo ilaa oo taasi ay asiibta ruuxii mu'minka ahaa, rafacahu llaahu, Ilaahay waa kor yeelayaa, biha, waa shawkada alamkeeda asiibay, darajatan, darajuu u kor yeelayaa. Waxata canhu, waanu ka ridayaa, bihaa ay bisababihaa, khadi'atan, gef buu kaga ridayaa. San baa Tirmidi inoogu sugan. A'imadii xadiidka soo saartay barhkoodna xadiidku waa xadiidka saxiixe aw baa halkan taalay oo aw xada canha amase oo labada mid buu heli in dembi isagii darajo loogu kor yeelo, ajri iyo thawaab looga qoro, iyo khadii'a uu isagu geystay iyo gef uu geystay in lagaga dhaafo oo lagaga rido. Lafdiganse dee wowdu mudlaquljamci bay keenibo labadiiba in la isugu daraano wax maanico ku suganima jirtay keeni. Qaala Tirmidi wuxuu uhi wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, ujeeddadu waa baabka iyo axaadiis ku soo aroortay thawaabulmariid iyo ruuxa kolba dhibta asiibta ajri in Ilaahay uga qorayo, axaadiistu ha kala dunaateene, ayaa waxaa kuba sugan can Sacdi bni Abi Waqaasin wa Abi Cubaydata bni Ljaraaxi wa Abi Hurayrata wa Abi Umaamata wa Abi Saciidin. Kole Abu Saciid iyo Abu Hurayra, xadiidka Abu Saciid waa inoo soo socdaayo, bal isaga Abu Hurayrana waa laga wariyey xadiidkaasi. Wa Anasin wa Cabdillaahi bni Camrin wa Asad ibni Kursin, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo reer Bajiile ahaa. Xadiidkiisana musnadka Imaam Axmed iyo buu ku sugan yahay, walow sanadkaas dee xadiid kaluu leeyahba sanadkiisu Xasan iyo kaa inqidac kale ku sugan yaho. Ninkii macruuf mashhuurka ahaa ee Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri la odhanaya waqtiga Ciraaq ka amiirka ahaa, ninkaas buu awow u ahaayoo dariiqiisa kaa isaga ku sugan. Iyo wa Jaabirin wa Cabdiraxmaan ibni Azara wa Abi Muusa, macnaa saxaabadaas, bal weliba saxaabo kaloonu magacaabino way wariyeen. Axaadiid xagga marka la eego fadliga uu leeyahay in ruux xanuunkaa iyo wixii gaadhaya isaga iyo ajriga lagaba siinayo ayaa dee aan yarayn ayaa kuba sugan oo axaadiid kala duwan ah. Marka axaadiidta qaarkoodna saxiixa inoogu sugantay, barhkood way inoo iman, barh halkan inooguba suganna kitaabku meel dambe oo dhexdaa ku keeni doonaa imaamku. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Caaisha waa xadiid dee saxiixa, waa saan markaa horeba sheegnay oo dee Bukhaari iyo Muslimba xadiidka way wariyeen. Xadaثna Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadaثna abi can Usaamata bni Zaydi can Moxamed bni Camr bni Cadaa'in can Cadaa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Abu Saciid markii dhoweyd waa kii ku soo daray dadka axaadiidtaa warinaya, waaba kan xadiidkiisii. Xadiidka naftiisa Abu Hureyrena waa laga wariyeyoo saxiixa ayuu kuba sugan yahayoo waana xadiid inoo saxiixe. Labadaa saxaabiba axaadiistoodii waa ka halkan iyada inooguba sugan. Markaa hore Abu Hureyre inoogumuu darin. Wuxuu yidhi haddaba Abu Saciid Alkhudri Sacd ibnu Malik qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa min shayin, ma jiro wax iyo shay, yusiibu asiibaya almu'mina, ruuxa mu'minka. Shay waa nakiro siyaaqu nafyi ku sugan. Marka wax kasta oo ruuxa muslimkaa ha yaraada ha badnaadee asiiba, waxani wuu soo gelaya. Weliba mintan raacsanna waa min loo siyaadiyo si nafyiga ku sugan nakiradaasi uu mid caama u noqdo.
Waa zaa'ida, waa zaa'ida, laakiin liistiqraaqi nafyi, waa nafyiga cumuumkiisa ayay faa'iidaysaa adkaysaaye. Haddaba ma jiro wax haba yaraadee yusiibu asiibaya almu'mina mu'minka oo min nasabin daal ah, nasabku waa tacabkii, walaa xasanin murugo ah, walaa wasabin xanuun ah, xataa alhamu yahumuhu. Xataa alhami hadday idin xarakaysantahay barhkiina waa wejisna luqada kuwa bannaan oo inay xataa markaa jaaro noqoto, bimacnaa ilaa ay noqoto, wax ruuxa mu'minkaa asiibaya ma jiraan oo waxyaalahaasa xataa alhami waa ila alhami, xataa laga soo gaadhay ilaa hamigiina yahumuhu isaga shuqlinaye, fikir ku ridaye ama hami gelinayay. Haddii la yidhaha xataa alhamuna waa ibtidaa'iya, xataadoo alhamu yahumuhu baan iskaba khabraynaaye, waa hami isaga fikirkiisa shuqliya, hami geliya, ilaa oo waxyaalaha wax ka mida uu ruuxii muslimkaa asiibo, yukafiru allahu ilaahay waa ku dhaafayaa bihi waa waxaa asiibay canhu canilmu'mini ruuxii mu'minka ahaa sayi'aatihi, waa dee khadii'adii laga ridayey, waxada canhu bihi khadii'atantii aynu soo marrayoo ilaahay sayi'aadkiisii iyo dunuubtiisii ayuu kaga dhaafaya. Oo macnuhu waxa weeyaan waxaa ruuxa muslimkaa uu la kulmayo intaa uu nool yahay uu la kulmayo ee ama xanuun ah haba yaraado xanuunkaasi, dee waa taa aynu soo marray shawko iyo qodax mudday alamkeedba haba noqdo, ama murugo wax isaga helay oo ama uu waayuu ka murugaysan yaha noqoto, hami wax isaga uu ka cabsanayo ku soo socdo oo uu ka baqanayo inuu helo uu ka fikirayo taa haba noqoto, iyo waxa weeyaan daalkiiba waxyaale kulaba kulmayay, intuba kafaaray u noqonayaan sayi-aadkiisii oo sayi-aadkiisii baa lagaga dhaafayaa. Bal waa fadli weyn oo ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay oo caraadahaas iyo waxyaalaha inta badan dee ruuxu kama marhnaado had iyo goor, waa wax kuba yimaada ha kale waaweynaadeene, wixii intuba waxay u noqonayaan kafaara ayay u noqonayaan. Axaadiidan daahirkeeduna xanuunka naftiisa iyo dhibta nafteeda iyadoon la eegin sabir uu ku sabro iyo ayaaba waxa weeye laga ajri siinaya, waa daahirka iyo idlaaqeeda. Imaamka Cisudiin bin Cabdisalaam baa wuxuu ku qaydaa marka uu arrintu aanay qalaq xaggiisa ah iyo jazac iyo argagax iyo diidmo aanay jirin, dee sabir jiro, wixii yaraaba waa laga ajri siinaya wey. Bal kolley xadiidkana sayi-aadka lagu dhaafayaa waa mudlaq, daahirku waxa weeye dembi kastaba kii weynaana in lagu dhaafayo, laakiin horaan u soo ogaanay waxyaalo laba mid ah oo ah in waxyaalaha caynkaasee ruuxa helaya ama camalkan saalixuu la imanayo dunuubta lagaga dhaafaya inay sakaa'irtii tahay xaqa ilaahay kuba tacalluqsanaydoo dee xadiidkii saxiixa ahaa salaadahan shanta, jumca ilaa jumcadii la tukaday ilaa jumcadii ka horreysay, Ramadaan haddii la soomay ilaa ramadaantii ka horreysay, xadiidku muxuu ku yimi? Kafaaraatu limaa baynahuna majtunibat alkabaa'ir ama ida jtunibat alkabaa'ir. Waxaase kafaaro wixii dhexdooda dhacaya dunuubay u noqonayaan haddii kabaa'irtii la iska ilaaliyo, kabaa'irtii toobay u baahan tahay. Marka axaadiistaas baa keentay jumhuur alculamaa ama xadiidkaas iyo wixii la midkaa inay waxyaalaha kala duwan ee ah ama camal saalixoo dembi lagu dhaafayo ama dhib ruuxa heshayoo wax lagaga dhaafayo inay ku qaydaan mudlaqaadka ay qaydaan ay ku qaydaan waa wixii aan kabaa'ir ahayn. Halkaa markuu shaarixani qabanayay kolle cibaara cid ay la mida mala badankiina waa u saxantee, faxamalu lmudlaqaat waa intaa inta ugu dambaysa, hada xadiidun Xasan waxa ka reeya ka sarreeya faxamalu lmudlaqaati alwaaridati fi tafkiiri calaa hada almuqayad baa ii taalla. Halkii dee tafkiir buu yidhi takfiir waa kaafkiiyo fadi unbaa isweydaartay nuskhadayda, cidday la midida way iska hubsan doontaa. Tafkiir maaha fikir min fakara waa kafara oo fadi iyo kiyafkii unbaa isweydaarto oo kelimo qalada ama macno kale leh ayuunbay soo baxday, intaa yar baa dee wax bedeshay. Waa ciddii lamida walow aan arkay Daarulfayxa iyo way saxnayde. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan. Xadiidku imaamku Xasan buu yidhi, waa xadiidka saxiixaan leenahay, Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Marka la eego sanadkan kale xasannimada, Sufyaan ibnu Wakiic waynu soo marray, waa nin la daciifiyo Sufyaan ibnu Wakiic, aabihiina waa ninkii xaafidka imaamka ahaa.
Usaamatu bnu Zaydna waa Usaamatu bnu Zayd Allaythi, maha saxaabigii jaliilka ahaa ma aha ee rasuulka Ilaahay xibbigiisa uu jeclaa ahaa, isagu aabbihiiba uba jeclaa, xibu rasuulah wabnu xibi aabihii Zayd ibnu Xarisata rasuulka xoreeye. Kani waa nin atbaacu taabiciintiia, atbaacu taabiciintiia, dee taabiciba xataa maaha. Usaamat bnu Zayd Allaythi baa la yidhaha, waana mawaalidoodii oo reer Madiina. Kolley sidiisa saduuq buu yeel, laakiin culimmadu dee way arkeen axaadiidiisu dadkii xufaadda ahaa ee itqaanka badnaa sidoodii inaanay haynoo khada'yo ay dhacaan. Bukhaari tacliiqaad buu ka wariyaa, Muslimna shawaahid buu kagaba wariyaa. Dee asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaan, Muslimna waa shawaahidda un, maaha axaadiida uu xujaysto. Laakiin maxaa jira, xadiidku sanad aan kan ahayn, raggani aanay kuba sugnayn oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen buu xadiidku inoogu yimi. Marka waa xadiidka saxiixa ee xasannimadu waa sanadkanubay noqone. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wasamictu, waxaan maqlay Aljaaruuda, Jaaruud horeba isagoo wax ka soo naqlinaya. Jaaruud waxa weeyaan Ibnu Mucaad baa la yidhaahaa, waa sheekhiisii, waana isla magaalo iyo degaan bay ahaayeen, waana nin hiqa ah. Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax ka wariye eh horeynu usoo aragnay isagoo sidan oo kale waxa weeyaan wax ka soo naqlinaye. Waxaan maqlay yaquulu: samictu Wakiican yaquulu inahu lam yasmac, ma maqlin. Waa Wakiic Ibnuljarax baa leh, imaamka Sufyaankana dhalay ee waxa weeyaan Shaaficina sheekhadiisii ka mid ahaa. Shicirka laga soo naqliyay shakowtu ilaa Wakiicin soo xifdina, waa ninkii uu lahaa waxaan uga cawday xifdi xumidaydaan Wakiic u sheegtayba uga cawday. Bal markaa waa isaga ayaa waxaan maqlay isagoo leh inahu lam yasmac, muu maqlin, filhami. Marka la eego maaha dhib weynba, ruuxuu fikir ama hami waxuu ku hamiyey inuu ama ka yar murugooday, annahu yakuunu kafaaratan, kafaaro inuu noqonayo dembigii lagaga dhaafayo, ilaa fii hada alxadiidi, xadiidkan mooye. Laakiin xadiidku waa xadiidka inoo saxiixa. Wax kastoo ruuxa muslimka ah hela, ama hamiga iyo xusniga ha noqota ama alam iyo xanuun kale haba noqotee, dee kafaaradu u noqonaya. Xadiidku waa inoo saxiixba. Qaala: waqad rawaa bacdum hada alxadiida can Cadaa bni Yasaarin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bukhaariya baabuu kuba suganyo. Macnaa xadiidkani sidaa Abuu Saciid Alkhudri uu rasuulka Ilaahay ugaba wariyey ayaa Abuu Hurayrana radia allahu canhuma, dee isaga yaa Abuu Saciid baan u jeedaaye, uu ugaba wariyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Labada dariiq waa laba dariiqoo inoo saxiixa. Baabu maa jaa fii ciyaadati almariidi. Wuxuu u baabaysanyay maa jaa wixii ku yimi fii ciyaadati almariidi, ruuxa xanuunsanaya booqashada lasoo booqanayo. Taas waxa ku yimi waa fadli iyo thawaab ayaa inoo iman. Kolleyna waa acmaasha aada iyo aada u mudan, ajriga badanna si ay noo soo socoto lagaba helayay tahayba. Bal waa xaquu ruuxa uu muslimkii walaalkiisa kale muslimkaa uu ku leeyahay, waa islaamnimo daraaddeed, maaha reernimo iyo saaxiibnimo, ee waa islaamnimada daraaddeed xaq uu leeyahayba weeyo. Xadiidkii saxiix ahaaba xaqulmuslimi cala almuslim, dee khamsun iyo situnba way timeen lafdiga Muslim sit. Xaqa muslimkii uu ku leeyahay muslimka kale lixo, waxaa ka mid ah waidaa marida facudhu weeye. Waa islaamnima lagu mudanayaa hadduu xanuunsado soo booqo. Bal riwaayo Muslim leeyahay ayaa maxay kaba cabirtay halkaa? Dee waxa weeyaan mima yajibu lilmuslimi cala almuslim, waxaa u waajibaya ruuxii muslimkaa muslim kale ugu waajibaya. Sidaa daraaddeed baa Bukhaari oo kale, dee walow a'immada badankoodu sunno ay ka dhigaan, baab buu u dhigtaa, baabu wujuubi ciyaadati almariidi, baabkaasuu dhigtaaba. Waa isagoo ku tegaya inuu waajib yahay, lafdigaa Muslimna uu ahaa oo ah wujuubka ay waajib tahay ruuxa xanuunsanaya in lasoo booqdaa. Bal halkan waxaa inoogu iman doonaa kollay fadligeedii baa inooguba iman doonaa. Dee aadaab kala duwanna a'immadu markaas way kaba hadlaano, way sheegaan. Halkan waxba taas ma dhexgelayno. Oo imaamkan Ibnu Xajar Ilhaytami, maaha Ibnu Xajar Alcasqalaaniya, waa Tuxfatulmuxtaaj iyo imaamkii lahaa, ayaa wuxuu leeyahay kitaab madbuuco cinwaankiisu ya Alifaada lima warada fii fadli lmaradi waalciyaada, oo ah ciyaadada iyo waana kitaab iskaba roon oo taasa. Xaafid Ibnu Xajarna kolley Fatxulbaari markaa uu abwaabtaa joogo aadaab kala duwan buu dhigtaa oo ay kaba mid tahay dee horta xanuun kastaba oo layska soo booqanaya. Taa iyada halkanba way inoogu sugantay, sharax wuu soo noqonaya.
Ay kaba mid tahay aadaabtii dee maaha waqti kastaaba booqashada ruux xanuunsanaya lasoo booqanayo kuma habboonee, bal waqtigii munaasibkaa in la eego, awqaado aanay dee kuba habboonayn isa siyaaradu ayaaba imanaysa. Waxyaalaha ay culimmadu sheegaanna waxaa kaba mid ah inuu ruuxu dee bal la yareeyo inta lala fadhiyayo, waa ruux xanuunsanaya, kolkol waaba intani culays inay kuba keentaa dhici karta, ee ruuxu markay dee muraadkii ciyaadadu ay dhammaataba in laga kaco, aan lagu raagin ciyaadada, waa adaabta ay dhigtaan. Ruuxu inuu su-aasha yareeyo oo ruuxii waaba xanuunsanaya ee su-aal badan oo lagu badiyo sida iyo maxay waxyaalaha, taasna in layskaba dhowro, hadduu baahdana dee su-aal iyo laba inay noqoto oo kale. Bay xataa kusoo daraan dee aqalkii markuuguba yimaado arrintiisu aqalka waxba aanu kuba shuqloomin iyo eeg eeggiisa iyo taas iyo bal umuuro ay sooba dhigtaan. In gees kale iyadna xadiis baa inooguba yimi, waxa weeye ay tahay ruuxu in bal adkaarkana uu kuba soo socdaaye, bal ruuxa in la rajo geliyo oo dee waxa weeyaan wax dee qalbigiisii rajo gelinayo oo leeya, sidii rasuulka Ilaahay baa odhan jiray: dahuur laa ba'sa dahuur, dhibi maha jirto, waxaanay dahaaray kuu noqon, kafaaray kuu noqon. Bal waxa weeyaan dee waxa weeya adigu la rajo geliyo ama iyadoo lagu dee matalan ajriga iyo thawaabku ka heliyay waa mid, iyo waxyaala qalbigiisii dee hadduu isagiiba ruux walac iyo qalaq iyo kuba jiray ama geeri kacabsi oo kale, umuurahaas la rajo geliyo dee inay tani aanu dhib lahayn, dahuur ay noqonaysiyo. Bal taasna xadiid baa iyada kuba yimi oo bal waxyaalo kalena aimadu waxa weeyaan way dhigtaan. Kolley Fatxulbari baa waxyaalo saasa. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay kitaab dee daacuunka iyo dee baryo badnaan jiray oo dad badanna ay kuba dhiman jireen oo dawaacintii islaamka soo martayna aimada qaarkood ay tiriyaanba iyo waxyaalihii yimi. Kitaab laba yidhaaho waaye waa markaa Badlulmaacuun fii fadli daacuun waaye, waa kitaab roon. Markaa fasal fusushiisa ka mida ayaa aadaabtaas ciyaadada iyo dee axaadiidan imaka halkan iyo waxyaalo kaleba oo kuba sheegaan. Bal waqtiyadii kaarooni oo kale fasalkaas ama kitaabka ka mid ah dee Ilaahay uu dhib yareeyo, dee gaar baan uba saarnay, waa lasoo madbaceeyey, berigii waaban aqrino, dadka qaar baa kitaabka haysta oo dee fasal markaa iyadana fusushiisa ay ka mid tahay ciyaadada iyo bal fadligeediiyo wixii kuba tacalluqsanaa. Waa intii fasalkaa kitaabkaas ayaan gaar uba saarnay oo tacliiq iyo takhriijba uu la socdo. Markaas baana waqtigaa dee dabca kooban, cadad kooban aan 300 ka badnayn ayaaba la madbaceeyo berigaas, waan aqriyin oo isaguna baabkan kuba tacalluqsan waxyaalaha mufiidkaa wey. Haddaba ciyaadadii xadaثna Xumayd bnu Mascadata qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Khaalidun alxadaau. In badan baan soo aragnaan filayaa Khaalid ibnu Mihraan alxadaana waa ninkii kaboola ahaa, uu la fadhiisan jiray uuna kaba iyo waxaa isagu ma toli jirin mana iibin jirin. Can Abi Qilaabata can Abi Asmaa alraxabiyi can Thawbana can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Khaalid alxadaa, Abu Qilaaba Cabdillaahi bnu Zayd la yidhaaho, Abi Asmaa araxabi oo Camr ibnu Martad la yidhaho, intuba waa hiqaadii ruwaadee, intuba taabiciin weeye. Khaalid baa ugu yar, Abuqilaaba iyo dee Abu Asmaana way iskuba dhow yihiin. Abuqilaaba Cabdillahi bnu Zayd aljarmi nin caalim u ahaayo. Can Thawbaana can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay: ina almuslima, ruuxa muslimkiihi, idaa caada hadduu booqdo akhaahu walaalkiisa almuslima muslimkaa, waa walaalka, waa sifada islaamnimo dee uu kuba booqdo, lam yazal kama suulaya, waa ruuxa caa'idka ahaa ee ruux muslima soo booqanayay, fii khurfati aljannati, jannada midhaheeda gurashadood, midhihii jannaduu guranaya, macnaa ajri buu helayaa intaa ajriba u socday intaa uu ciyaadada ku jiro. In lam yazal kama suulayo fii khurfati aljanna. Muslim oo xadiidka wariya wuxuu la dheeryahay Tirmidi xataa yarjica, ilaa uu ka soo noqonayo. Asalka hore khurfa waa dhirta ama midhaa le saa timirta iyo midhaheeda la guranayo, gurashada midhaheeda la guranayo, taas baa marka ay bislaatay midhaheedu bislaadaan, taas baa khurfo laguba magacaabaa. Marka macnuhuna waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ruuxa caa'idka ee ruux xanuunsanaya soo booqanaya Ajriga iyo thawaabka uu helayo ayaa wuxuu kala mid dhiguu ku shabahayba ruuxu geed bislaaday oo midhihiisu ay bislaadeen guranayo midhihiisii, dee waxa uu kuba intifaacaye tiibuu kala mid dhigay. Macnaha waa xagga ajriga iyo thawaabka isaga uu helayo ee uba soconaya taabon. Lam yazal fii khurfati aljanna. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Caliyin, Cali xadiisuu warinayo, iyo wa Abi Muusa walbaraa wa Abi Hurayrata wa Anasin wa Jaabirin. Waa axaadiida kolley ciyaadadu ay kuba tacalluqdo. Ka Cali bni Abi Taalib isagu inoo soo socdaa haddii la idhaaho xadiidkan buu ku yar noqon doonaa imaamku ku yar celin doonaa, laakiin de xadiidka sidaan soo sheegnay waa xadiid Muslimna soo saaro inoo saxiixa weeye, imaamku uu taxsiinin doonaa. Kolley Quutulmuqtadi waxa uu kaba soo naqliya Ibnulcarabi. Ibnulcarabigan wuxuu leeyahay kitaabu idin waxay ka soo noqonayaa dee kitaab inoo madbacaysanoo min awaa'ili shuruuxi Tirmidiba ah, shuruuxdii Tirmidi laguba sharxay kuwoodii hore ahaa. Ee imaamku waa imaam mutaqadimo, waa casriga dee waa qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad ayuu wada ahaaba, reer Andalus buu ahaa, dhulkan Sbain imika la yidhaha halkaasuu rixlo dheer isagii abiiba inta ka yimaadeen sanado badan ay dhexda ku jireen, abii rixladiiba ku dhintay ayuu cilmi badan la laabmo, kutubtiisa ina soo gaadhow ka mid yahay Caaridatulaxwadi. Anaa markaa waxaa ii yar dhacay meel iga yar baahan sixidii haddaa ila mid noqotaan oo cibaaradan lam yazal fii khurfati aljanna ayuu fasirayay. Eetuu yihi fa ina mamshaahu ila almariidi lama kaana min athawaabi cala kulli khadwatin kaana alkhada'u baa ii taale wa kaana alkhudaa sababan ilaan khudaa weeyo hamse maaha ee waa aliftiyo, macnaha tallaabooyinkiisaas ayaa sabab maxay u noqonayeen inuu waxaa jannada ah uu helaba khurfadaa jannada, midhihii jannada ayuu guranayaa. Cibaaradan uga jeedaa kaana alkhada'u maaha, waa alkhuda oo ah tallaabooyinku qaadaya. Qaala Abu Ciisa xadiidu Thawbaana xadiidun xasan. Muslimna waa wariyaan leena, waa inoo sugan yahay xadiidku. Wa rawaa Abu Khifaarin wa Caasimun alaxwal hada alxadiida can Abi Qilaabata can Abi Lashcati can Abi Asmaa can Thawbaana can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxw. Macnaa waa sanadkiisa ayaa nin isdheer riwaayaadka raawi bay qolooyin sheegeen oy laba nin u dhexaysiiyeen, kuwana may sheegin. Intii buu sheegayaa, laakiin labada dariiqba way noo sugayin. Taa iyada uu ku sugan yahay siyaadadu iyo ta aanay kuba sugnaynba labaduba waa inoo saxiix baan leenahay. Markaa kuwii buu soo dhigdhiganaya oo markaa wuxuu leeyahay imaka xadiidkeeg haddaad lafdigii hore sidaa u aragtaan meeshan dee uu imaamku u soo celiyey. Khaalid Alxadaa xadiidka waa wariyey markii hore, waa inuu inooguba sugnaa. Wuxuu ka warinaya Abuqilaaba, laakiin muxuu ku wariyey Abuqilaaba can Abi Asmaa Alraxabiy. Waa Abuqilaaba iyo Abi Asmaa cidi uma dhaxayso, Abu Asmaa buu xadiidkii ka warinaya intaa weeye. Riwaayadan kale oo halkii Khaalid Alxadaa in Abukifaar iyo Caasim Alaxwal ay halkiisii ku jiraan iyo Abuqilaaba ka wariyeen, nin bay u dhexaysiiyeenoo maxay yidhaaheen? Can Abi Qilaabata can Abilashcati oo Sharaaxiil ibnu Aadaam Sharaaxiil ibnu Kulayb la yidhaha, waa hiqaat ruwaade, can Abi Asmaa. Oo markaa Abuqilaaba iyo Abu Asmaa ayaa ay u dhexaysiiyeen Abulashcad can Thawbaana can nabiyi sala allahu calay wasalam naxwa. Wuxuu yihi bal labada keebaa raajixa waan arkaynaa. Wa samictu Muxamedan, Bukhaari baan maqlay, yaquulu xaal uu ku qowlayo: man rawaa hada alxadiida, xadiidkan ciddii warisay ee ka warisay can Abilashcati can Abi Asmaa, ee Abulashcat halkaa soo dhexgelisay Abuqilaabo iyo Abu Asmaa dhexdooda Abulashcat soo dhigtay, fa huwa asaxunkaasaa xoog badan. Qaala Muxamedun, muxuu kusii xoogeynaya? Bukhaari un weeyeen. Bukhaari baa wuxuu yidhi: wa axaadiisu Abi Qilaabata inamaa hiya can Abi Asmaa ila hada alxadiid. Abu Qilaaba axaadiisu Abu Asmaa kaba warinayo bilaa waasida weeye. Isagu wuxuu ka wariya Abu Asmuu toos ugaba wariya ilaa hada alxadiida, xadiidkan mooyaane, xadiidkan imankaan haynee fadliga ciyaadada. Wa huwa cindii can Abilashcati can Abi Asmaa. Isagu wuxuu leeyahy waxaa agtayda raajixa xadiidkani maaha Abu Asmaa Abu Qilaaba toos ugama warinaye, Abulashcat baa u dhaxeeya. Marka riwaayadaas dee inqidaac baaba ku sugnaanaya oo waxay odhanayeen dee waxa weeyaan maraasiishii khafigahayd baaba markaa iman. Waaba kan dariiq taa xoogeynaya sheegayo, wuxuu yidhi Xadaثna Moxamed ibn lwasiir alwaasidiyu qaala xadaثna Yaziid ibnu Haaruuna can Caasimin alaxwali can Abi Qilaabata can Abi Lashcathi can Abi Asmaa can Thawbaana can inabiyi sala allahu calayhi wasalama naxwah, wazaada fiihi, waxaanu siyaadiyey riwaayadan dambe. Qiila waxaa la yidhi: maa khurfatuljanna? Ina jannada khurfadeedii buu ku sugan yaha lafdigu ahaaye, maxay khurfatuljanna ka dhigan tahay? Qaala janaaha, waa midhaheedaa bislaadee la goosanayo, taas buu yidhi. Dariiq kalena waa sheego, muxuu yidhi: Xadaثna Axmed ibnu Cabdata qaala xadaثna Xamaad ibnu Zaydin can Ayuba can Abi Qilaabata can Abi Asmaa can Thawbana can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa xadiidi Khaalidin, walam yadkur fiiha can Abilashcad. Macnaa ruwaaddii ayaa barhkoodna markay xadiidkan Abuqilaabo kaba warinayeen waxay kuba wariyeen Abu Qilaaba can Abi Asmaa can Thawbaan. Waxaa ka mid ah Khaalid Alxadaa riwaayadii hore. Maxaa kaba mida riwaayada Ayuub ibnu Zayd, Ayuub Asakhtiyaani ibnu Abi Tamiima, isaguna Abuqilaabo siduu ku wariyey, sida uu Khaalid kuba wariyey si lamiduu ugaba wariyo. Muxuu yidhi? Can Abi Qilaabata can Abi Asmaa, cidi uma dhaxayso. Qolooyinna maxay sugeen? Waa Caasim iyo Abukhifaar iyo in Abulashcath uu u dhaxeeyo. Qaala Abu Ciisa: walam yadkur fiiha can Abilashcath, ayuu yihi, Abulashcath ma sheegin. Qaala Abu Ciisa: warawaahu bacdum can Xamaad ibni Zaydin walam yarfachu. Calaa kulli xaalin waxa weeyaan waa sanadka iyo a'immada dabdigoodiiyo inay umuurahay u fiirsanayeene. Xadiidkii baa laba siyood lagu wariyey oo Abuqilaaba lagaga wariyey, isagoo Abulashcath ka warinayo oo Abulashcasna Abu Asmaa uu la kulmay wax ka warinayo, iyo isagoo Abu Asma toos ugaba warinayo. Labada dariiqba xaggana dad baa ku wariye jamaaco, xaggana jamaaca ku wariyo, waa laba dariiq oo suganoo culimmadu marka taasoo kale ma tacliiliyaane, waxay ka dhigaanuun kol hadduu ruuxan kalena soo gaadhay. Masiid fii muttasil asaniid, laba nooc baa kulma meeshan: almasiid fii muttasil asaniid iyo almursal khafi. Labada midne labadii wejba way sugayaan, oo ah inuu markii hore Abulashcad xadiidka ka maqlay, haddana dib Abu Asma ula kulmay oo uu toos ugaba maqlay, ama isagoo Abu Asma xadiidkii ka maqlay Abu Ashcad inuu usii adkeeyo, usii sugay. Markaa labada dariiqba inoo saxiixa, xadiidkan waa xadiid inoo saxiixa, intaas wey. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Alxasan bnu Muxamedi qaala akhbarana Israa'iilu can Thuwayrin huwa bnu Abi Faakhitata can abiihi qaala. Bal waa xadiidkii Cali bnu Abi Daalib uu inoo sheegayey fadliga isaguna ciyaadada kuba yimi. Thuwayr ibnu Abi Faakhitana hore ayaynu kitaabka ugu soo maray, mar horeynu u soo maray. Waana nin bal matalan taabiciya isagu ibnu Abi Faakhitaan Thuwayrkan san horeba u soo maray, oo taabiciintii adigu qola kasii yaryar, Khaalid Alxadaa iyo qoladiisaasba ayaa kaba yaryar, ee isagu waa dabaqada Zuhri iyo Qataada iyo qolada afraad ee ruwaadda, ama waa taabicuun adigu, laakiin waa dee qoladaa yaryareed, walow qola ay kasii dambaysay. Ninkoo nin daciifa in cibaarada idiinta le rumya birafdina waa shiicadu dee marka ay xadkabax ay tae aad iyo aad wixii loogu xeel dheeraaday Abubakar iyo Cumar iyo dhammaanba dee la raafidayaba khilaafadoodii iyo waxyaalahaas bay raafido yidhaahaan. Waa dee shiicadaas sii fog sidaa qolooyinka itnay cashareeya la yidhaha, waa qowlkoodaba weeye. Bal markaa arrinkiisu kaas buu ahaa. Aabbihii laakiin waa nin hiqa, aabbihii baana xadiidka inoogaba warinaya. Xadiidkana siday imaka inoo soo socota waa xasan buu odhan doonaaye, laakiin xadiidkan Abu Daa'uud iyo Axmed iyoba way wariyeen. Abu Daa'uud laba raqam oo isku daba xiga ayuu kuba wariyaa, Axmedna saasoo kale marna meel buu ku wariyaa, waa musnadka Caliun, haddana laba raqam oo isku xiga ayuu xadiidka ku wariyaa. Marfuucnimo iyo mowquufnimo oo ku ishaari dooneen labadaba waa laguba wariyaa. Duruqda ay qolooyinkaasi leeyihiinna kuma sugna Thuwayr kuma jiro. Oo bal markaa xadiidku sidiisa dee xasannimadan imaka lama odhanayo maxaa loo xasan yeelay iyadoo Thuwayr jiro. Xadiidka isagoo dad kaloo wariyey ayaa xadiidka jira oo duruqdan Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyliya ay kaba mid yihiinoo a'imadaa kalena ay kutubtooda kuba soo saareen. Waa inta muhimuuna ma marfuucba mise oo mowquufo, taa marka dambaan eegi doonaaye. Bal xadiidku Thuwayr haynooguma sugnaadee duruq kaluu inoo leeyo kutubta kale inoogu sugan in barhkood magacaabay. Marka wuxuu yidhi qaala akhada Caliyun biyadii, Cali baa gacantayda qabtay. Fa qaala wuxuu yidhi indaliq bina, waa Waa aabbihii hadda, waa ninkaa isaga dee aan Saciid ibnu Cilaaqa laba yidhaaho, mawaalidii reer Bani Haashimna weeye, waana nin hiqa isagu oo waxa weeye Ibnu Maajah iyo Tirmidi baa wax ka wariya. Ama Thuwayr ninkaas ah Tirmidi kitaabkiisa un weeyaan, kutubta kale kuma sugna Thuwayr ibnu Abi Fakhaat, oo xadiidkanba dadkii warinaya dee dariiqiisa kumay warine, waa afraadda kitaabkeennan Tirmidiya. Cali baa gacantay qabtay, faqaala wuxuu yidhi: indaliq binaa, bal inakaxe, inakeen buu yidhi, waxaad inoo geysaa ila Alxasani, waa Xasan ibnu Cali bnu Abi Daalib, nacuuduhu, waan booqanaynaaye, oo dee waan soo booqan, xanuunsanayaaye aan soo booqanay, inakeen buu yidhi intuu gacanta qabtay. Fa wajadnaa, waxaanu helay, cindahu, cinda Alxasani, Xasan agtiisii, Abaa Muusa, saxaabiga jaliilka Abaa Muusa Alashcari oo la fadhiya ayuunbaabay ugu tegeen. Marka Cali bnu Abi Daalib amiir almu'miniin oo markaasin waxa weeye dee Xasan dhalay iyo ninka laba socday Abufaakhita ayaa la kulmay Abaa Muusa. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu ku yidhi: acaa'idan ji'ta yaa Abaa Muusa am zaa'iran? Acaa'idan aji'ta, miyaa timi, caa'idan xaalatay mid soo booqanayo, dee xanuunkiisa inta ka war heshay aad soo booqanayso, am zaa'iran, mise ziyaaro caadiyay ahayd, xanuun umaad jeedin inaad ka soo booqatee adoo zaa'ira ayaaba timi? Riwaayaadka Axmed ayay mid dhacday hata hore weliba oo dee waa xoogaa baana u dhexeeye musnadka Caliun bilowyadiisaasoo halkaa zaa'iran beddelkeeda shaamitanoo la arko inuu tan raajax yeelo Albaniya. Ee bal waxaad miyaa timi, laakiin Abu Daa'uudna si inooguba sugnayd weeye, labadaa riwaaya dambena ta inooguba sugan weeye. Ee bal markaa ma waxaad u timi ciyaadadii mariidka weeye, waa isagoo xanuunkiisa ka war helo saa u soo booqanaya, mise ziyaaro caadiya soo booqun baabad lahayd, dee xanuun iyo waxa aad ku ogtayna may jirin? Fa qaala wuxuu leeyahay: bal caayidan. Oo way kala duwan yihinoo ruuxaasi dee ziyaaradaasi walow dadka dee waxyaalaha iskuba dhoweynayayiin, cibaadadii uu ku sugnaan lahaa markan uu ciyaado u socdo dee kuma sugna, waa ziyaaro caadiyu iskaba socday tani, laakiin waa fadliga gaar ay leedahay. Taa horeynu ayn kuba soo marnay xadiidka Muslimba uu Tirmidi la wadaagsaday. Fa qaala wuxuu uhi: laa bal caa'idan, waxaan u imi anigoo dee ruuxa soo booqanayo, booqashaan u socdayba. Fa qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu: maa min muslimin, ma jira ruux muslima oo yacuudu booqanaya musliman, ruux muslima, gudwatan subax, waa aroor booqanaya, ilaa oo uu la helo sallaa calayhi, waxaa ku salleeya u ducaynaya 70,000 malakin xataa yumsiya, ilaa gelin dambe la gaadhaya ama uu galabaysanayaba. Wain caadahu, hadduu soo booqdo, cashiyatanna ilaa sallaa, markaa ilaadaan saa'ide ka dhigi doona, oo wain caadahu, hadduu cashiyatan galab iyo gelin dambe soo booqdo, waa maa bacda zawaal baa cashiyo lagu magacaabaa, kolkolna ama leylkii habaano, ilaa mee sallaa calayhi, waxaa ku salleeya 70,000 malak. Shaarixaan hayaana inta ayuu naafiye kaba dhigayaayo, wain caadahu ma soo booqdo cashiyatan, galab ma soo booqdo, markaa taa lagu laqbeeyo ilaadna ay maxalkeedii toy taasi tilmaamayso. Hadduu soo booqdo ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisanayo. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, khariifun, midho uu gurto ama uu goosto ama bustaan dee midhahaasi ay kuba yaalaan ayaa filjannati, jannada ugu sugnaanaya. Intaas waa xadiidkii hore, kaana lahu khurfa filjanna, waa taa aan soo marnay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun Xasan. Qaraabadu waa xaggan imaka dariiqan Thuwayr weeye, waa taa aan leenahay dad kale ayaa xadiidka wariyey oo waa dariiqiise, waana xadiid xasana. Waqad ruwiya can Caliyin hada alxadiidu, xadiidkan waa laba wariyey min gayri wajhin, dariiq wax ka badan oo asaaniid kala duwan buu leeyahay. Wa minhum, ruwaadda kaba warisay ee Cali dariiqiisan kuba warisay waxaa ka mida duruuqda mid kaba mida man waqafahu, mid cid mowquuf kaba dhigtay, walam yarfacu, aan kor yeelin. Oo waxa weeyaan ujeeddadu xadiidkan imakaan hayno waxaan aragnay isagoo uu yidhi Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiid marfuuca, taasi waa marfuuc. Waxaa kaloo iyadna lagu wariyey isagoo markii uu saa ugu jawaabay in Abaa Muuse inuu yidhi un Cali: maa min muslimin, oonay samictu rasuulallaahi jirin, oo markaa uu isaga ku taagnaado mowquuf yahay. Bal labadan arrimood uu ishaaray Abu Daa'uudna laba xadiisoo isku xiga weeye.
Laba xadiis oo isku xiga weeye kitaabuljanaa'is markaa uu keenay 98, 99, 3000 dabadeed. In Axmedna laba isku xiga ayaa labada lafti ay yihiinoo macnaa ruwaadii baa barhna ay mowquuf ka dhigeen Cali kalaamkii ah, barhna waxay ka dhigeen marfuuc. Laakiin markaan mowquuf nidhaahno, xadiid kole hadduu duruq kale oon dariiqan Suweyr ahayna inoogu sugnaaday, maxay noqonaysaa? Waxaan Cali ijtihaadkiisa iyo fikirkiisa wax ku iman kara maaha. Cali iskama ogaan karo in 70,000 oo malag ay ku salliyeen, tirada intaa leeg ay ruuxii ku salliyeen caayidkaha. Ijtihaad iyo fikir inuu isagu ka fikiray kuma ogaan karo inay 70,000 oo malag hadduu galab soo siyaartana ama soo booqdana ay kuba saliyeen. Markaa taasoo kale ma waa markay ta yidhaahaan waa mowquuf lahu xukmu rafci, laakiin muxuu leeyahay rafci xukumkiio dee waa wax haddaan cidi u sheegin ama rasuulka Ilaahay aanu ka maqlin aanu isagu ogaan kareen. Saa daraaddeed xukumkii rafciga ayuu leeyahay. Fadli weynna waa inooguba sugan tahay iyo xasin weyn iyo boorin weyn oo dee bal waxa weeyaan ciyaadada ruux xanuunsanayo booqashadiisa laynagu boorinayo. Waxyaalaha fawaa'idda kale ka dhalanaysa haddaynaan eegin iyo xuquuqda la gudanayo, dee ajrigan weyn baaba kaba dhalanayaan markii horena soo maray. Abu Daawud baa wuxuu raaciyaa markuu mowquufnimadaba ku wariyey: usnida hada can Caliyin can inabiyi sala allahu calayh wasalam min gayri wajhin saxiixin weeye. Macnaa duruq aan dee saxiixaba, dariiq wax ka badan saxiixa rasuulka Ilaahay dee isaga markuu mowquufnimada ku wariyay ayaa isagoo marfuuca laguba wariyey. Isma Abi Faakhitata Saciid bn Cilaaqata, dee barhkood mowquufka raajix yeelaana way jiraane, laakiin dee mowquufkiibaa xukma rafci yeelanaya. Baabu maa jaa fi nahyi can itamanii lilmowti. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fi nahyi, nahyi layskaba nahiyo, can itamanii ruuxu inuu ididiisho ama Ilaahay uu weydiisto lilmowti geeri. Na ruux xanuun ku raagay daraaddeed, dhib haysata daraaddeed, murugo badan oo isaga heshay daraaddeed inuu u jeclaystaba ugu tamaniyo inuu dhinto amase Ilaahay uu weydiisto geeri iyo taas, bal nahyintii kuba timi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa can Xaarisata bni Mudaribin qaala. Xaarisata bnu Mudarib hore umaynaan soo argin, u soo arag. Xadiidkan keliya ayaanu kitaabkeenna ku leeyahay, laakiin waa nin dadkii hiqaada ahaa ee laguba kalsoonaa kaba mida, waana taabici weyn weliba. Bukhaari waxbuu ka wariyey iyo asxaabu sunan alarbac, Tirmidina xadiidkanuu ku leeyahay. Shaarixa idinkuma sugantay isagoo kitaabka ka soo naqlinaya Suyuudi kitaabkiisa kolley Quutulmuqtadi weeye. Qaala wuxuu uhi Xaarisa idhi: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Khabaabin, Khabaab ibnularat, saxaabigaas baan u soo galay. Waa saxaabi kolley waqtigii jaahiliyadiio dad aan addoommo ahaynba oo waddan reerkood iskala jooga ama xoole iskala jooga inta la afduubto meelaha laguma iibin jiray. Kolley waxaweyn taasoo kale ayaa kuba dhacdo, Maka ayaa la keenay oo markaas baa adigu halkaa Maka haweeney baa iibsatay oo markuu islaamayna aada u dhibi jirtay oo intay madanayaal ama bira ay dabgelisaa dhabarkiisaa se loogu wado ayuu ku bakhtiyi jirayba. Taas waa dadkii islaamka dhibta badan ay kaba soo gaadhay. Kole sharaxyadan ahayn sanana waxa iigu sugan aniga wa aslama fi sanati saadisati, sanadii lixaad buu islaamay. Kole sanada lixaad ugama jeedo sanadii lixaad ee hijrada, waayo waa saxaabi soo hijrooday muhaajire, waa bicadiibuu u wadaa, bicadii dee taas buu u wadaayo. Markii rasuulka Ilaahay la soo saaray ee dee isagoo Maka joogay 13 sanood buu dee isagoo nebiya Maka joogay, waa sanadaa lixaadiya buu islaamay. Taas baa ujeeddadu ay tahay, waayo Beder iyo intii ka dambaysayba waa joogay, waa dadkii Ilaahay daraaddiina loo dhibay, loo cadaabay. Haddaba isagaan u soo galay waa waqti dambe. Waqad igtawaa walxaal qad igtawaa uu isgubay fii badni calooshiisa, xanuun baa caloosha ka hayay. Dee markii uu dawo kalena u waayey buu isgubay. Waata aan lahayno dhabarkiisa dee ilaa sumadii iyo dabkii waa ku ooli jiray, wax laga argagaxaa ka muuqan jiray marka hadduu cid tusabe, laakiin calooshuu iska gubay xanuunkaa daraaddii. Fa qaala wuxuu yidhi: Oo dee ilaa dhowr goor buu isgubayba, sida dee saxiixaba kuba sugan xadiidkan lafdigan, isagoon intan aan ama dee waa inooguma sugan yahay xadiidka a'imadii kale saxiixa kaba soo saartay ee kitaabkiisa kutubtooda ku soo saartay saxiixa lahayd. Fa qaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Xaarisa: ma aclamu, ma ogi, axadan axad min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mida oo laqiya la kulmay min albalaayi, imtixaan iyo balaayo, maa laqiitu waxaan la kulmay. Waa xanuunkaa badan ee ku raagay. Barhkood kuwa fasira wixii markii hore dhibtii gaadhay wakhtigaa uu islaamay ee waxaweye la dhibi jiray, dee meeshana ehel kuma lahayn Maka iyo dabka lagu gubi jire, bal waa xanuunadan markan keenay inuu iskubo kolba uu iskubo ayaa wuxuu yidhi cid la kulantay anigu taa ma ogi. Laqad kuntu waxaan ahaana, waa xaalo kale, wama ajidu mid aan helahayn oo aanan helahaynba dirhaman, waa wax yaroo koobnaayoo lacagtay isticmaali jireen dirhamku kaba mid ahaa, fiday ahayd ama diinaarkaa dahab ahaa. Haddaba dirham maan helahaynba oo waxaan soo martuu leeyahay anigoon helayn dirham calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa baahidii iyo faqrigii dee waxa weeyaan iyaga gaadhay markay soo hijroodeen iyo xaaladiisaa hore la dhibayeyba, iyadoo aanan haysan iska daa wax ka badan hal dirhama aanan haysan. Wa fii naaxiyati beyti, aqalka dhinaciisana buu leeyahay, aqalkaygan dhinaciisana maanta 40,000, 40,000 baasa laftii saxiixa kuba sugan. Ee waxa weeyaan waxaan ayaan agtayda kuba sugan aan meel u helayni, waxaanu kuba qabsanaba aanaan helahayne. Bal xadiidkii la socday ruuxa muslimka wax kasta oo uu la baxo waa laga nafaqeeya, waxa uu dee dhoobo iyo dhagaxyo gelinaya mooye. Wa fii naaxiyati beyti 40,000 imaka, laakiin maanta waxaan hayaa xaaladiisna waata 40,000 baa halkaa dhinaca aqalkayga kuba sugan. Walowlaa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, haddaanay jiri lahayn rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, nahaanaa inuu naga nahiye aw nahaa inuu nahiye an yutamanaa in la ididiisho almowt, oo ruuxu dhib haysata iyo duri asiibay inuu geeri la jeclaysto ku tamaniyo ama Ilaahay weydiisto, la tamanaytu, maanta adduunyaba dan kama lihoo waan ku tamaniyi lahaa, waan jeclaysan lahaa oo waan ku tamaniyi lahaa, taasaan ididiilan lahaa, laakiin rasuulka Ilaahay baa inoo diiday. Xadiidka dambe inoo sii caddayn doona lafdigii nahyiguna inoogu imankaa kalan gaadhayna. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata wa Anasin wa Jaabirin, xadiid Abu Hureyra warinayay iyo mid kaloo Anas iyo mid Jaabir, iyo xadiidka Anasna waaba inagu soo dhowiyo, waaba kan ayuu waxa weeye isagaana inoo sii caddaynaya xadiidkani iyo inta dambe. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Khabaabin xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can Anasin, Anas waxaa lagaba wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala. Sheekhu sanuu kaba cabiray, horena waynuu soo aragnay uun xadiidka sanadkiisii marka dambeu dhammayn doonaaba. Waa xadiidka saxiixa oo dee markaan eegnoon istilaaxii muxadisiinta ee kuma soconno, Bukhaarina aad buu isagu taa u dhowraaye. Marka xadiidka rasuulka Ilaahay laga soo naqlinayo dee aan sanadkiisii lagu soo naqlinayn, haddii uu xadiidka dacfi jirana cibaaradan in laga cabiro siqata tamriidta ay dhahaan, rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey, waxaa naga soo gaadhay. Hadduu xadiidku saxiix yahay ama uu sugan yahayna in dee siiqata jasmin, Anas wuxuu wariyo rasuulka Ilaahay kaba wariya laba yidhaaho, waana dee tii habboonayd mooye. In badan buu Imaam Nawawi kitaabkan Sharxu Muhadab, imaamka Muhadab le Abu Isxaaq Ashiraasi, markuu waxyaalahan oo kale ay dhacaanu kula xisaabtama uu dhaha malaa taasi meesheedii ma aha. Iminkana waa xadiid inoo saxiixa, xadiidka uu inoo soo noqlinaya waaba kanoo Bukhaariyo Muslim wariyeenoo wuxuu yihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa yatamanayanna, yaanu ku tamaniin, maaha inuu baryaba Ilaahay weydiisto, bal yaanu jeclaysan oonu isagu ku tamaniin, axadukum almowta, geeri, lidurin, dhib daraaddeed, nasala bihi, waa dhib isaga ugu timi ku timi oo ama xanuun leh ama faqri leh ama dhibaato kaloo amni darre iyo waxyaalo, adugu waa shay dararo isaga yimi. Waayo taasi maxay tilmaamaysaa? Ruuxu sabir la'aan bay tilmaamaysaa, jazac bay tilmaamaysaa iyo inaanu sabrahayn. Ha sabra weeyaanoo duri isaga ku yimi yaanu geeri ugu tamaniin.
Walyaqul, waayo sababtu sida xadiid kaleba inooguma sugnaa, ruuxa muslimkii laba xaalo midunbuu u noqonayaa. Hadduu sii noolaado cumrigiisu wanaagunbuu u kordhinoo, waxa weeyaan dee ama waaba ruux muxsina, camal khayr buu sii samaynoo ajrigiisuna hadduu dhinto uu ku ilaayo ajrigiibaa u sii socon. Ama ruux musi ah hadduu yahay, waxaaba laga yaabaa inuu toobad keeno oo taasna dembigiisii horeba lagaga dhaafo, oo de markaa cumrigiisaasi wanaagunbuu u sii siyaadinaya, allahuma fidna diineed haddaanu ka baqanayn weye. Walyaqul, ha yidhaaho haddii uu aanu ka tegayn weeye: Allaahuma ilaahayow axyinii inoole maa kaanat alxayaatu khayran lii, ilaahow inta ay noloshu tahay mid ii khayr leh oo ii markaa taas inoole. Oo waxa weeyaan dee arrintiisu daacadii buu ku sugnaanaya, waa hagaagsan yahay, fidnuu ka badbaadaya. Intay noloshu aniga wanaag ii leedahay ilaahay idaah. Watawafanii, waa haddii imika saa hadduu imika dhib ay dhibta ku badnaatuu geeriba doonaya inuu ku tamaniyo ama uu baryayo, san ilaahay ha ku weydiisto. Watawafanii, ilaahu ruuxdayda qabo, idaa kaanat hadday tahay alwafaatu geeridu, waa dhimashadu, khayran lii mid iiga khayr badan min alxayaat. Oo arrintii baaba ama fidnaba wooye inuu diintiisii ka fidnoobo, waxyaalo kale uu kuba dhacaaba dhici karta oo dee suurtagala hadday taas tahay aniga dhimashadu maanta ay ii dhaanto inaan sii noolaado, idil oo dee naftayda qabo. Haddii noloshu ii khayr leedahay oo iiga khayr leedahay waqtigan inaan dhintana inoole, taas saha ku ducaysto. Xadaثna bidalika Caliy, waa sanadkii imika xadiidka, Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahim qaala akhbarana Cabdulcaziiz bnu Suhaybin can Anas bni Malikin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bidalika. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiixo. Bal markaa kolley ruuxii mu'minkaasa aan sheegnay hadduu sii noolaado, dee hadduu ruux muxsina yahayna ajrigunbaa u sii badnaanaya, hadduu ruux musi'ayeyna waaba intaasuu toobad keeno. Markaa kolleyba khayr bay u tahay, waxba yaanu geeri ku tamanin, ilaahna weydiisan. Laakiin hadduu ama fidno ka baqdo inuu diintiisa kaba fidnoobo ama waxyaala san ha ku ducaystaba taawe. Baabu maa jaa fi tacawudi lilmariidi, baabu bayaani maa kii baabkii weeye jaa caddayntii jaa yimi fi tacawudi, waa ruqyadii tufidii ama iyadoo ilaahay la weydiisanaya inuu ruuxanba caafimaad siiyo, ka badbaadiyo wixii shariya wixii dhiba, tacawudkii walilmariidi ruuxii xanuunsanaya u sugnaada ama ruuxii tacwiidkii mariidka, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Bishr bnu Hilaalin asawaafu albasriyu qaala xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciidin can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Abi Nadrata can Abi Saciidin ana Jibriila. Abu Saciidkani waa Abu Saciid Alkhudri, in badan baan soo aragnay, Abu Nadrana horeyniyo dadkanba u soo araragnay. Ana Jibriila, Jibriil baa ataa u yimi annabiya sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ishtakayta a ishtakayta, miyaad xanuunsatay? Taasuu ku yidhi. Marka dee laba hamsa meesha ku kulmay oo hamsadii hamsatu wasriga ahayd ficilkiibaa khumaasiye iyo hamsadii istifaamko iyadoo hamsatu qadciya, taas baa kulmay. Marka maxaa bannaan in dee hamsadii wasriga la yska tuuro imaka say taalaba weeye yaa Muxamedu ashtakayta, oo marka hamsadii wasrigaa la gooyey, hamsadana waa tii istifaamta. Insan markii hore aqriyey hamsadan layska daayo oo hamsadii ay qadaran tahay su-aashu iyo istifaamto ishtakayta ay noqoto. Haddii labaduba ay kulmaan ashtakayta, dee taas ama ashtakayta ashtakayta unbay noqon lahaydba hadday labadaba la kulansiiyeen. Macnaa nebi Muxamedow miyaad xanuunsatay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Rasuulka Ilaahay baa saa yidhi. Qaala wuxuu yidhi, waa malagii Jibriil baa rasuulka Ilaahay ku tufaya, waa ruqyo. Bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin wa caynin wa xaasidatin, bismi illaahi arqiika wallahu yashfiika. Waa ruqyo, ruqyakaa dee inoo sugnaaday ka mid ah, ruuxii mariidkaana laguba tufayo markaa lagu aqriyayo, dee waa ruqyadii sharciga ahayde. Bismillaahi, magaca Ilaahay iyo ismigiisaan arqika kugu tufayaayoo dee aan tacwiidkan iyo anoo Ilaahay ku weydiisanaya inuu kugu shaafiyo. Maxay? Min kulli shayin, shay kasta oo yu'diika ku dhibayaba waxaan kaaga tufayaa magacii Ilaahay baan kugu tufayaayo aan ku leeyahay dee ruqyadan. Min shari kulli nafsin, naf dhammaanteed, iyo wa caynin, il dhammaanteed, xaasidatin xaasidaah, oo dee xanuun kolbuu il noqonayaaba, Kolbuu dee xasadkaasi sababtiisaba uu noqonaya ee waxa weeyaan waa naf kastaoo xun shiriiro ah iyo wacaynin il kastoo xaasidatin xaasida ah, taas baan waxa weeye anugu ka ruqyadan aan kugu dee ruqyaynayaa oon kugu tufayaaba weeyaan, Ilaahayna baryayaa inuu kaa ilaaliyo. Muslim oo kaleo xadiidka la wadaagsaday halkan aw cayni xaasidin bay ahaydba, oo min kulli nafsin waa naf dhammaanteed oo khabiiso ah taas, aw caynin ama il cayni xaasidin ku xaasida ishii oo kale. Bal markaa naftaas haddii nafs alaadami loo jeedo dee waa macnahaas in dee naftii oo kolkol bay yidhaahaan dee waxa weeyaan ruuxan iyadoo il hayse ay leeyihin bay leeyihin huwa manfuusun bay yidhaahaan, waa ruux la ileeyayoo in naftii iyo cayntii wax kale loo wada jeedee oy baab ta'kiid noqota ama adkayn noqotee, macnaha wax kastoo dhiblo ay kaga mid tahay dadka shariirka ah ama naftoodu xun tahaye ama waxileeya iyo ishood ayaan anigu halkan bisinka Ilaahay dee kugu xirsi xidhayaan kaaga kugu tufayaaba. Bismi illaahi arqayka wallaahu Ilaah baana yashfiika, dee cid kale ma bogsiinaysa, Ilaah baa shaafeeya. Macnaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ruqyada Jibriil markaa uu xanuunsaday uu kuba tufay taas, waana dee ruqyooyinkaas markaan isticmaalayna qur'aankii haddii ruuxii lagu aqriyo ama dee axaadiistii wixii nooguba yimi, waa dee waa baryo Ilaahay la baryayo, waa xirsi xidh iyo ilaalin iyo xifdi bay u noqonaysaayo, waa taas baa lalaba imanaya. Ama waxyaale aan la garanahayn oo la arko kutubtaa qarlasaa laga qori jiray lagu arko wax alla waxay tayba aan la garanayn, ama kolkol waxyaalahaasoo waxyaalo aan carabiba aan laguba garanayn, waxaasi waa dee waa waxyaalaha ay tahay in lagaba dheeraado ee waxaa laga qaadan ruqyo uun waa kuwa ma'huuraadka ee kutubta adkaarta iyo kutubta axaadiida inooguba timiyo dee kitaabka Ilaahay. Bismi illaahi arqayka wallahu yashfiik. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciidi can Cabdilcasiis bni Suhaybin qaala, Cabdilcasiis ibnu Suhayb baa wuxuu ihi: dakhaltu waxaan u soo galay ana aniga iyo wa Haabitun ilbunaaniyu, taabicigaa weyn oo sanado badanna Anas laasimay, waxa weeyaan Bunaanna waa reerkii loo nisbeeyey, calaa Anas ibni Maalikin baan u soo gallay. Faqaala Haabitun, Haabit baa wuxuu hi oo dadkii in badan iyo sanabada badan la joogayba ahaa: yaa Abaa Xamsata, Abaa Xamsa waa kunyadii Anas ibni Maalik, Abaa Xamsaw, ishtakaytu waan xanuunsaday. Macnaa Haabit baa ka warramaya inuu oo u warramaya Anas inuu xanuunsaday. Faqaala Anasun, Anas baa deeta wuxuu ku yidhi: afalaa arqikayna? Xadiidkii hore Abu Saciid baa inoo warinayey, waa xadiid kaleo iyadna ruqya inoogu sugantao Anas inoo warinayo, ma kugu tufaayo biruqyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ruqyadiisii uu dadka markaa uu ku tufayo ama uu kuba aqriyayo ruqyada uu ku tufi jiray ku aqriyi jiray. Qaala bala, haa buu yidhi, igu tuf. Qaala wuxuu yidhi marka Anas: allahuma raba annaasi mudhib albaasi ishfi anta shaafi laa shaafiya ilaa anta shifaaan laa yuqaadiru saqama. Tanna waa xadiid kale axaadiidtii rasuulka Ilaahay noo kaba mid ah, ruqyaadkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee dee mudnaa oo dee ay tahay waxyaalaha ciddii xanuunsanaysa ama ruuxu hadduu isku tufayo hadduu cid kale kuba tufayo, waa umuuraha rasuulka Ilaahay noogaba sugnaadee. Allahuma Ilaahayow, raba annaasi, yaa raba annaasi, dadka oo dhan rabbigooda iyo makhluuq dhammaantiiba, mudhib albaasi, kollay naas ay la socoto daraaddeed oon dee hamse lahayn alif ah ayay musaawajo ama si loogala mid dhigaa hamsadii loo gooyey. Asalku waa mudhib alba'si weeye, wixii dhibta lahaa Ilaahay kaxaynayo, ee tan asalkiisu hamsu ahaaye waa tan kale muqaabaladeed annaase. Ishfi Ilaahow shaafi, anta shaafi, ka wax bogsiyaatay adiga unbaa, laa shaafiya ku wax bogsiiyaa ma jiro ilaa anta adiga un mooye. Shifaan waa mafcuulkii markaa ishfidaa hore intanaa soo kala dhex gashay anta shaafiyo laa shaafiya ilaa antaa soo kala dhex gashee. Waa ishfi Ilaahu bogsii, shifaan waa bogsiiye iyo caafimaad, laa yuqaadiru saqaman aan xanuun ka tegayn. Oo kolbaaba ruuxu ladnaadaa xanuunsadaa marka dambe xanuunka la soo weydaartaa ama xanuunkii ay wax kaga hadhaan. Macnaa waxa weeye waa shifaa'an caafimaad iyo bogsiiye, Ilaahow bogsii, Laa yuqaadiru saqaman, aan xanuun ka tegin waxbana aanay isaga kaga hadhayn, xanuun kale aanu soo dabamarayn, waa caafimaad taama dhan Ilaahu bogsiy. Taas baa rasuulka Ilaahay ruqyooyinkiisina kaba mid ahayd. Qaala wafi lbaabi can Anasin wa Caaishata. Xadiidka Caaisha Bukhaari iyo Muslim baa wariya. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Saciidin xadiidun xasanun saxiix. Qaala wuxuu yidhina waxaa odhanaya Tirmidi: wasa'altu Abaa Zurcataan weydiiyey, waa imaamkii waxa weeyaan aada dadkii xifdiga badnaa waqtigiisii uguba mudnaa kaba mida, bal uu shaarixu soo naqlinayo Isxaaq ibnu Rahwey inuu yidhi xadiidka aanu Abu Zurca garanayninba xadiid jira maaha, oo xadiidkaasi waa isaga iyo Abu Xaatim Arraasiyan, de waa labadii nin mid ahaana ayaan weydiiyey. Tirmidi baa weydiinaya, waana dadkii uu cilmigan cilasha ka qaatay Bukhaari iyo Abu Zurca iyo Daarimi. Isaga kitaabkiisa Alcilal Asagiir buu saa ku yidhaahaa. Weliba waxa u badnaa dee isagaa inoogu badanee Bukhaari baa u badnaa, laakiin waa dadkii iyagana cilmiga uu kaba bartay cilmigan cilasha. Markaasaa waxaan weydiiyey can hada alxadiidi, faqultu lahu, waxaan ku idhi: riwaayatu Cabdilcasiis can Abi Nadrata can Abi Saciidin asaxu aw xadiidu Cabdilcasiis can Anas? Macnaha waxa weye labadan xadiida iminkaan ka soo baxnay, Cabdilcasiis ibnu Suhayb labadaba uu ku sugnaa. Ka hore muxuu ku wariyey? Can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy. Kan kalena waa kan Anas buu kaba warinaya, Anas ibnu Maalik buu kaba warinaya. Wuxuu leeyahay waa Cabdilcasiis xadiidkiisiune, makaa Abu Saciid baa xoog badan mise kan kale Anas ibnu Maalik? Marka muxuu yidhi? Qaala kilaahumaa saxiixun, labadaba waa laba xadiid oo kala duwan weeye, laba xadiid oo jira weeye. Xadiid Anasna waa lafdigiisa waa kan, xadiidka Abu Saciidna waa ka aan soo maray, labaduba saxiix weeye. Labadaba waxa wariyeyba dee Cabdulcasiise. Warawa Cabdusamad ibnu Cabdilwaarithi, arrinkiibuu sii adkaynaya labada dariiqba inay sugan yihiinoo. Warawa Cabdusamad ibnu Cabdilwaarithi can abiihi can Cabdilcasiis ibni Suhayb can Abi Nadrata can Abi Saciidin wa can Cabdilcasiis ibni Suhayb can Anas. Macnaa eeg, labada dariiqba waa kaasoo dariiqan Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith ama Cabdilwaarith ibnu Saciid ayaa Cabdilcasiisna uu ka wariyey can Abi Nadra can Abi Saciid, waxaa kaluu ka wariyey can Cabdilcasiis can Anas ibni Malik, oo labadaba waa inoo sax weye. Baabu maa jaa, waxoogaa yar baan ku daray baabu maa jaa fi lxathi cala alwasiyati, wixii kuba yimi boorin laysku booriyo ruuxu dee hadduu xanuunsanayo mar kastaba waqti geeri u iman war uma hayo. Imisa dee waa kaa dad caafimaad qaba oo iska socday uun naftu ay kaba baxday. Markaa kol hadday taa tahay, ruuxu hadduu dardaarankii bal in lagu dadaalo laysku booriyo inuu ruuxu bal uu wax dardaarmo, ama wixii hadduu dardaaran leeya dardaarankiisu mid qoran had iyo goor uu noqdo, waayo ma garanayo goor ay geeri u imane. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Numayrin qaala xadaثna Cubaydullaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in muslim, macnaa maa xaqu mri'in, ruux muslim, shaksi muslimin muslima xaqiisu ma ahaanin. Macnaa waxa dee isaga ay saa-in laga rabo ee waxa weeyaan laga doonayo weytaniye xagga ixtiyaad markaan eegno xasmiga arrintiisii iyo wuxuu xaq u leeyahayba ruux muslima oo shaksi muslima oo yabiitu baryaya, ama an yabiita haddaan an soo gashanno inuu baryo laylatayni laba habeen ay dhaafaan, walxaal lahu shaksigaasna shay-un shay uu sugnaaday yuusii fiihi, wax dee u baahan in lagu dardaarmaa, ilaa xaqiisu ma ahaanin ilaa wawasiyatu in dardaarankiisu uu noqdo uun mooye maktuubatun mid la qoray cindahu agtiisa. Macnaa waxa weeye ruuxii muslimka ahaa ee waxa weeye dee isagu islaamkuna waa waxaan loo soo qaadayna waa waxa keenaya ruuxu wixii islaamku farayay inuu u degdego oo u hoggaansamo, taasba weeye. Walow ay yidhaahaan dee ruuxa gaalkaana wasiya way kaba ansaxaysaa. Haddaba ruuxa muslimkii haddii ay jiraan un wuxuu dee u baahan in laguba dardaarmo inay laba habeen dhaafaan, laba habeen ay wada dhaafaan isagoon dardaarankiisu qornayn, xaqiisa ma aha. Se ixtiyaadku kuba sugan yahay iyo talada fiican iyo xasmiguna saa ma aha inuu dardaarankiisa iska qoro. Macnaha waayo naftii kuma talagelayo, waqti ay ka bixi doonto war uma hayo inuu wixii diriya. Weliba hadday dee waxa imika dayn lagu leeyahay uu jiro, ammaano uu dad u hayaa ay jiraan, waajib bay kuba noqonaysaa inuu waxaa iska dabdiyo wixiisii uu iskaba qoro. Oo hadday dee wax mufaajiya yimaadaan si wixii dadku aanay u dayacmin, daynkooda ha noqoto ammaanadoodii.
Haddaanay kuwaasi jirinna, dee inta badan ahlucilmigu nadbi bay ka dhigaan iyo sunno eh, dee barhkoodna lafdigan daahirkiisa iyagoo eegayay waajib kaba dhigaane, noloshii yaanu ku talageline, wixii dardaaran uu u baahnaaye ama wuxuu ku dardaarma hadday jirtay haba dardaarmo, taasba weeye. Amaa dardaaranku qadarkuu noqonaya baabka kan ka dambeeya inoogu iman. Qaala wa fi lbaabi can ibni abi awfa. Qaala Abu Ciisa: xadiid ibni Cumar, xadiidka ibni abi Cumar ama ibni Cumar, xadiidkan ibni Cumar xadiidun xasanun saxiixun. Bal markaa dee waa wasiyadii oo aad iyo aad la isugu adkaynayo, macnu uu yahay ma habboona ruuxa waqti inuu dhaafo, waqtigaasi haba yaraadee, inay wasiyadiisu dabdisan tahay ama waxay qoran agtiisa ay tahay mooye, taasi wax habboon maba aha. Dee waana taan leenahay daahirkan iyagoo aimada qaarkood eegaya waxay leeyihiin waa waajib baabay noqon. Umuurahaan sheegnay hadday jiraanna waajib baabay noqonaysaa. Ama baabu maa jaa fi lwasiyati bithuluthi warubuuci. Wallah subxaana wa tacala aclam.